Fadeexad weyn ayaa caawa dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo hadal uu jeediyey saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta ku saabsan dhulalka ee ka taagan magaalada caasimadda ah ayuu madaxweynuhu ka hadlay xilli uu ku sugnaa munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, kaasoo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan eedeymaha sida shakhsiga ah loogu jeediyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara uga hadlay arrinta dhulalka ee markasta lagu eedeeyo madaxweynaha, wuxuuna sameeyey isdifaacid weyn oo ku aadan hantidiisa gaarka ah. Madaxweynaha ayaa ku dooday inay isaga gaar u tahay inuu dhisto guri cariish ah ama dabaq dheer, taas oo aysan shaqo ku lahayn dadka kale. Aniga inaan guri cariish ah ama mid saddex dabaq ah aan dhisto aniga ayay ii gaar tahay, wax ka quseeyo ma jirto hooyada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaa dhalisay hadal heen xooggan, waxaana ka falceliyey dadka Soomaaliyeed ee inta badan ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo siyaabo kala duwan aragtiyo uga dhiibtay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dadka ka falceliyey ay sheegeen inay gaf ku tahay madaxweynaha in shacabkiisa uu sidan ula hadlo, xitaa haddii ay jirto hanti gaar ah ama raasmaal isaga uu leeyahay. Kuwo kale ayaa qaarkood taageeray faallooyin ay soo qorayeen oo madaxweynaha ku difaacay hadalkii sida shakhsiga ahayd uu ku tilmaamay inay hantidiisa isaga ay gaar u tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay hadalhayntaas ayaa ka taagneyd warbaahinta bulshada, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu inta badan golayaasha ama fagaarayaasha dadweynaha iyo goobaha muhiimka ah uu ka sheego arrimaha markaas taagan. Ma ahan xilligii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan uu shacabka si bareer ah ugu weeraro hadallo isdifaacid ah, waxaana jiray dhowr arrimood oo kale oo madaxweynuhu uu diiradda ku saaray arrimaha dhalinyarada iyo shaqo la'aanta ka jirtay horaantii bishii tagtay. Xilli uu ka hadlayey madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha ayaa sheegay in qof kasta oo dhalinyaro ah looga baahan yahay inuu qayb ka qaato dhismaha caasimadda ka jira, taasoo ka dhigan in dadku ay ka shaqeeyaan dhagax jebinta, xilli uu sheegay in magaalada caasimadda ah meel walba ay ka taagan tahay dhismo. Hadalkaasi ayay dhalinyaradu si gaar ah waxa ay ugu andacoodeen in madaxweynaha uu gaf u geystay dhalinta Soomaaliyeed oo bulshada marka la qiimeeyo ka ah 75, waxaana ku jira inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo sanad kasta kasoo qalinjibisa jaamacadaha dalka, kuwaas oo duruufo dhaqaale iyo shaqo la'aan ku haysata dalkooda.